Waxay qusaysaa inta uurka ka soo daahay mise isku diyaarinayso. Meeqa sano adiga iyo ninkaaga wada joogtaan, muddo badanna dhaqaatiirta idinka soo dayrisay, ama wax caawadiisa ama adiga ugxaantaada daciif laga soo sheegay. Haddaba fiidiyogan dhammayso, like-na saar, nagu soo biir, asxaabtaadana u share gareey. YouTube-kayga Laylo Official ayaan hadda dhow soo dhigay. Haddaba isagoo dhammaystiran halkaas imaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa owlaada bixiyo, dadaalkana ma reebano. Qof walboo xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka farxiyo caafimaad taama. Inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina dayibiina, inta haysatana Allah u barakeeyo, guri walbana barwaaqo Allaha dhigo. Allaahuma aamiin yaa rabalcaalamiin. Annagana ha inaga reebin insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, alaabtan haddii aad maalintii gabadha xaaska ah ee owlaada raadinayso, maalintii subaxdii hore waxay cunaysaa hal xabo, habeenkiina 2 saac ka hor intayna seexanin hal xabo, odageedana waxay siinaysaa hal xabo, habeenkiina markuu seexanayo hal xabo. Haddaba fiideogan oo dhammaystiran iyo sidaa iskugu dardarayo, waxyaabaha aan ku dardarayo oo dabiibka aan ku dardarayo, haddaba halkaas kasoo dhammaystiro. Inta maaragta shalay dhaawacmatana Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taamaha siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Shalay qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dhib yareeyo dhibaatadaas, wixii geystana Ilaahay subxaanahu watacaala gacan bira Allah nooga qabto. Murug iyo balaayay nagu rideen. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Waa kaasaa baaquligii daqiiqad ayaan kaga saaray. Haddaba adiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hor iila joogteena, like, comment, share. Ilaahay subxaanahu watacaala wadankeena nabad Allah inooga dhigo, balaayada socotana Allah inaga qabto. Balaayaa soo badatay, mar walba jug la yareysa, Ilaahay jugta ha inaga qabto. Meeshaas waxaan idin tusayay dhegayaro, intana waxaan rabaa inaan gelgeliyo dhegayaraha. Dhegayaraha ama 7 xabo ama 10 xabo, wixii aad adiga kari kartid ayaa ku mudmudeysaa mooska. Intaad adiga tuman laheyd ayaad mudmudeysaa. Ana hadda waa soo tumay. Saxankaas dhinacna budaa iiga saaran, dhinacna dhegayarihii ayaa ii saaran. Dhegayaraha lamaanaha owlaada raadinaysa aad ayuu u anfacayaa. Haddaba isku dabiib, maalintii 2 xabo inaa cuntid isku day. Lamaanaha inay 4 xabo cunaan, subaxdii hore hal xabo, habeenkiina hal xabo. Dhegayaraha yaraad ku daraysaa. Sidaan iskugu dardarayo ama u habeenayna indhihiina macalin ee fideogana like ii saara, asxaabtiinana u share gareeya. Ilaahay dartiis iigu share gareeya insha Allah. Idinkana ajri xasana Allah idinka siiyo. Meesha waa kana dhegayarihii isagoon tunneen iyo isagoo tuman, waa kana isagoo nool nool. Dhegayarahana kanna waa soo shiiday. Kadibna waxaan sameyneynaa xabad moos ayaan fiiqanaynaa. Kuwaas hadda sharaxaad waa xabadda mooska. Markaan soo qaado kadib waxaan sameyneynaa waa fiiqaynaa. Markaan fiiqno, lamaanaha maaragtay dhakhaatiirta kasoo deerisay, gabadha ugxaanteeda daciifka ah ama ninka xaabadiisa daciifka ah ayuu anfacayaa. Hadday 2 isbuuc isticmaalaana, degdeg ayay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu beerayaa owlaad saalixiina dayibiina. Marka walaal ka dhiga mooska. Mooska aad ayuu u fiican yahay. Dhegyarihii mooska waa jarjara, dhegyarihii shiishiidnaan qiyaas ku daray. Malab saafi ahna aad ayuu u anfacayaa dhanka ragga iyo dumarka ugxaantooda daciifka ah. Waa kaasaa xiliyada aad uurka isku diyaarinayso ma tahay abaayo uur isku diyaarinayso, wiilow ma tahay aboow uur isku diyaarinayo. Haddaba alaabahan isticmaale xiliyada aad uurka isku diyaarinaysiin, aad rabtiin inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaad idin siiyo. Malabkaas ayaan ku dara, malab saafi ah soo iibsada, mooska moos fiican soo iibsada aana bajaq ahayn. Kadibna dhagyarihiina sidaas u habeesta. Maalin walbana subaxdii horena laba baaquli iska cuni, energy badanaa ka helaysiin, jirkana tabar badan, fitamiinaad fara badanna wuu ku jiraa mooskan, folic acidkana wuu ku jiraa. Folic acid ayaa laga sameeyaa mooskan. Habeenkii markaa baaquli cuntiin, baaquli iyo baaquli, subaxdiina baaquli iyo baaquli.
Qof walba adiga, gabadhana laba xabo ha cunto, ninkana laba xabo ha cuno. Waa lamaanayaasha isla joogo oona muddo aan waxba dhalin, isku diyaarinayo uur inay helaan, dhakhaatiirtana kasoo deyrisay. Haddaba waxyaabaha daciifka laga soo sheegay ayuu sare u qaadayaa, sida ugxaanta degdeg ayuu u korinayaa, xaawada ragga ee owlaada naqanayna degdeg ayuu u korinayaa. Haddaba codsigiina waa kanaa, waa soo fuliyey. Ilaahay subxaana watacaalana owlaad saalixiina dayibiina inta raadinayso, intaan haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaaleyga qaaliga ah, waa idin jecelaa meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa laba xabo moos ah iyo waxawaaye dhegayare iyo malab. Marka labadaas xabo subaxda ayaad googoosanaysiin haddaad hore u socotay shaqadiina, dabool yaraa saaranay, gaarigaaga dhinaca ka saaranaysaa, waa cunaysaa. Habeenka markaasay xarabtid oo TV-ga aad daawanaysiinna, laba xabaa jarjaranaysiin, malab yar iyo dhegayaraad ku darsanaysiin. Maasha Allah tabaarakallah. Faatixadan ku akhrista, aayad kursiga ku akhrista, macawiteenka ku akhrista. Mar walbana maaragta Ilaahay talada saarta. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr alwaaritiin ku akhrista. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiica ducaa ku akhri. Rabbi hablii min asaalixiin ku celceliya. Mar walbana duceysta. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo adinkii inta owlaad raadinaysa, allaahuma aamiin. Marka walaalayga qaaligaa soo dhawaada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay wadankeena nabad Allah inooga dhigo, meel walboon joognana Allah nagu ammaansado, balaayada socotana Allah inaga qabto. Haddaba ma doonaysaa uur? Ma isku diyaarinaysaa? Alaabahan isticmaal. Haddii dhakhaatiirta kaasoo deerisay alaabtan muddo 3 bilood ama ilaa naftaada ay ka dhacaysa aada iska wadatid, haddaba isla markii caafimaadkaaga haay ayuu noqon doonaa insha Allah. Fitamiinaadka ka buuxo ama folic acidka ayaa laga helaa banaanaha. Banaanahana looma gaaraan ku dhahay jirka, jirkana maqaarkana wuu kuu ifinayaa, tabar fara badanna wuu ku siinayaa, energy, yacni xoog adiga dhan daaldaalkuu kaa qaadaya. Maasha Allah, Ilaahay ha inoo daaweeyo. Caadi ma ahanaan ku dhahay, saan u cunayaan ku dhahay, macaankaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Subaxda hore haddii aad intaan aad cunta aad maanta dhaqaaqdid, isla marka waxaa qabanaysa shaqadoo dhan ma dareemaysid aan ku dhahay. Xoog fara badan, wadna xanuunkan wuu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay, tabar fara badanna wuu ku siinayaa. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Ilaahay inoo daaweeyo, intaa haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waa kaas ahaan ku dhahay, hortiinaan ku laqlaqay. Maasha Allah tabaarakallah. Haddaba soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelaa meel kastood joogtiin. Waxaa idin lahaa videoga haddii uu idin soo gaaro share gareeyo, asxaabtiinan u share gareeyo, dhammaantiina like-tan ha iga hilmaamina. Fii amaanillaah.